Ducada waxaan malaya ragga cidi caawa kama hor imaan karto. Caawa qolku raggu u xidhan yahay. Fawsiya, Maryan iyo waxa kusoo dhex dhuntay iyo Ugbaad iyo ay soo xasuusiya dee yaan ilaabine Khadra iyo
Jamiila.
Jamiile iyo dhowr hablood baa kusoo dhex dhuntay, laakiin caawa qolku raggu u xidhan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa raggaas wax kastii niyadda ku hayn Ilaahay siiyo. Aamiin u dhaha, aanu duceeyo. Caawa wiilashu maadaamay soo baxeen, awalba habloon idin ducayn jiray, ducada aamiin dhaha. Ilaahay subxaana watacaala inamadaasoo dhan waxay niyadda ku hayaan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Hadday hal gabarh tahay iyo hadday afar tahay iyo hadday maal adduun tahay, Ilaahay ha siiyo. Inamada ducay soo duntayna aamiin u dhaha.
Aamin.
Wax aamiin dhaha waa laleeyahay. Bisinka qaar soo qorayaan.
Kale mudaharaad baa hoosta ka socday, laakiin anigu inamadaas walaalahay ah waa walaalahay, ma ogtahay?
Afarta noo aamiin.
Waa walaalada, ma ogtahay? Waan isaga duceeyey.
Reer ducada tamaandhada sugaynaa kulaha. Muxidiin, Muxidiina dhiiqaha gelin.
Waxay idiina ma idiin duceeya mar hataa inaan idiin duceeyo.
Dhii Jabuuti afar buu Cabdiraxmaanna soo qoraya. Okay, Faadma, 18 daqiiqa waxay nagaga lumeen duco iyo wanaagsan, laakiin afar xaasa, maasha Allah, caawa rag waa guuleysteen. Okay, thank you guys.
Sheekadii Aamine Axmed.
Aamina Axmed, thank you Aamina. Ilaahay waxaan kaaga bariyey, maan kuu baryaa? Ilaahay waxaan kaaga bariyey inuu Ilaahay carruurta kuu barakeeyo, xajkana deg deg u tagtid. Okay, sheekadan bilaabaynaa, halkaasay noogu joogtaa. Let's go, sheekadan bilaabaynaa. Faadmo, ina mari.
Waayahay, taasi waxa tahay ducadii lasoo dalbaday, inkastoo caawa sheekadii bay iga luntay oo marka afar aan maqlay siri talo Muusena ma afar buu madaxa ku hayaa. Kasoo laabtay afartaas hooyadoo lagugu dhufay kabii baan.
Waxaa lasoo qoray caawa London naag baa ninkeedii dishay masayr dartii. Ilaahay ha u naxariisto, subxaan Allah. Idinkuna afar afar baad dalbanaysaan, raggiina oo laleynaya. Maxaa xale? Wallahi gabadh baa caawa London ku dishay ninkeedii masayr dartii. King Sam, my brother, soo dhawow, ina soo qabo balaan soreysano. Baryaha kuma arkin. I hope inaa caafimaad qabto. Ilahay waxaan kaaga barya wax kastoo jeceshay. Faadumo Xasan sidoo kale, Ilahay waxaan kaaga barya wax kastoo jeceshay. Say sidoo kale, Ilahay waxaan kaaga barya wax kastoo jeceshay. Dhammaantiinba guys, aad baa u mahadsantihiin. Qalbi to qalbi, sheekadan bilaabaynaa, ila gura. Qofkii dambe hadiyadii gifti wanaagsan noo soo dira, halkaa hoose uga duceeya, love noo soo dira. Sheekadana waan sii deynaynaa. 15 daqiiqa wuxuu ku dhacay duco, laakiin caadi waay, nagama khasaarin. Okay, Faadma, ina mari.
Ilaahay ha u naxariisto ninkaas caawa xijaabtay. Waxa weeyaan kabii baan toos u xidhanayaa, Cabdiqaadir ow. Markaan saa usoo gaadhay 16 sano oo tamaandhaan soo gaadhay oo aan iskuulkii weli dhiganayo, hooyada iyo aabahay iyo walaaladay la noolahay, ayaa maalin waxa soo wacday, sheekadu horey ka bilaabmaysaa caawa, laablaab ma lehe. Maalinta waxaa soo wacday aabahay, waxaa soo wacday eedaday, aabahay walaashiis. Waxay tiri, "Niyow, arrin baan kuu hayaa. Wiilkii agoonka ahaaye walaalo hebel dhalay," markaa waa aabahay walaalkiis oo dhintay, "wiilkii hebel ahaa ee xoogaa uu yar fududaaday, qalqaali buu yar noqday. Waxaan doonaynaa inuu dego, xasilo. Waxaan rabnaa inaan gabadhaada Caasha aadna siiso oo wiilka iyo gabadha ay isku xasilaan, oo gabadha uu ku xasilo. Marka gabadha loo guriyo degayaa, uu xasilaya." Oo wiilka maxaa ku dhacay? Oo xoogaa dee uu dhalinyaranimo oo dhalinyaranimadu ka baxayaa haddii la bahalkeeyo, wuxuu u gudbayaa inuu noqdo dee nin mas-uul oo degan. Cabdiqaadir ow, ninkan laga wadaa uu waalan yahay, uu ku dhuftayba. Waa nin waala. Aabahay iyo markaa waxaa loogu sheegay hooyaday inuu xoogaa qalqaali noqday, yar fududaaday, la rabo in laygu dejiyo aniga.
Oo kale gabdhuhu ma dawaa? Waxaan maqli jiray hebel uu xanuunsado kiniin baa la siiyey. Marka habli daway noqdeen, nin waalan baa lagu siiyey cilaaja.
Soomaalidu waxay aaminsan tahay wiilku hadduu qalqaali noqdo ama dhiblow noqdo in gabadh loo guriyo si uu u dego, u xasilo. Waa dhaqan Soomaalidu inta badan ay ka siman yihiin. Cabdiqaadir, islaanta eedaday aabahay way u qarisay inanku inuu ka shubayba oo cilaash la geeyo, cilaash ka soo baxay, oo waxa weeyaan dee uu inanku xaaladiisu xaalad kale tahay. Waxay uga dhigtay.
Wiilku inuu wiilkii xaafadda ugu fiicnaa ahaa, inuu wiilkii ugu wanaagsanaa ahaa, inuu curadkii reerka ahaa, inuu xoogaa yar qalqaaliyoobay, habeenkii soo yar daaho, haddii gabadh loo guuriyo gabadha iyo reerka iyo xaaska ka fekerayo oo hore usoo hoyanayo ayaa looga dhaadhiciyay aabo. Wuxuu yidhi, waayahay, waan siinaynaa gabadha. Aabbo wuxuu ogolaaday inuu isiiyo ninkii isiiyo. Hooyo u sheego, wuxuu ku yidhi wiilkii walaalkee dhalay ee agoonka ahaa ayaa laysoo weydiiyey gabadha. De gabadhuna hadda waa gabadhaa tamaandho noqotay. Mar hadday gabadhu tamaandho noqotayna, ama gunti rag ha kaaga jirta ama god ha kaaga jirtee, waxaynu geynaynaa gurigaasaynu geynaynaa, waynu wareejinaynaa, waynu guurinaynaa, waynu gelbinaynaa. Waa la ii yeedhay oo eedaday way timiyo, sawirkii wiilkay sidaa. Wiilku waa wiil casoo dheer oo qurux badan oo quruxlow marka saa loo eego, maasha Allah. Deetana eedaday way timi, sawirkii bay wadaa. Waa la ii yeedhay, waxay igu tiri, hooyo, hooyo, wiilkanaa lagu siiyey, gabadh weyn baad noqotay, waa wiilkii adeerkaa hebel dhalay, inanka Cali baa la dhahaa, Cali weeyaan, waa inankii, waa inan wanaagsan, waa kan sawirkiisii, waana laguu meherinayaa, gabadh weyn baad noqotay, gabadha mar hadday tamaandho noqoto waa inay guri dhaqato. Cabdulqaadir oo hablihii iskuulkan lasoo tashaday saaxiibada, waxaan ku uri saasaa laygu waxay igu dhaheen sawirka noo soo xad aanu kaa eegna ninka lagu siinayo. Sawirkii baan u xaday, waa nin qurux badan baa laygu yiri. Gabdhihii way iigu dhiirigeliyeen inaan aqbalo guurka. Aniga laysoo bandhig ka aamusay, gashaantii aamuskaa lagu meheriyay, aamuskii baa laygu meheriyay.
Acuudu billah. Haye.
Aamuskii haddii laygu meheriyey, aqal dhiskii baa la hagaajiyey, galbiskii baa la qabanqaabiyey. Magaalada markaa aan deganahay iyagu ma degana, wiilka iyo reerkoodu magaalo kale degan yihiin oo aan aniga magaaladeeda ahayn. Aqal dhiskii baa la hagaajiyey, reerkii waxay dhamaan diyaar garoobeynaayo, aqalkii baan habeynaynaayo, sariirtii baan xidhxidhaynaayo, gurigii baan hagaajinaynaayo, wixii baan hagaajinaynaayo, wixii baa la hagaajiyo. Waxa la sameeyey waa la anbabixi. Hooyaday baa i gelbisay, guri halkanaa la geeyey. Markaa gurigooda ay qeyb ka mid a qol iyo in yaroo isku soo xidhan, qol iyo fadhi yar iyo suuli yaroo dhexda isku soo xidhan oo isku xidhan baa naloo hagaajiyo, naloo goglay. Guriga markaasaa looga soo baxo, daaradii weyneyd baa lasoo gelayaa, qolalkii reerku deganaayeen, hooyadii iyo walaalihii qolalkii baa ka dhisan. Daarada weyn baa markaa la xidhxidhay, arooskii halkaasaa laga sameynayaa. Hablo yaryaroo Soomaaliya inta lacag lasoo siiyey meesha ka niikinaya noo ciyaaraya. Hablo yaryaroo Soomaaliya inta lacag lasoo siiyey arooska ka niikinaya noo ciyaaraya. Deetana haddii aan xoogaa meeshii joognay oo aan halkii aan arooskii daawanayo, gabdhaha yare ciyaaraya aan la cajabsanahay oo aan daawanayo, markaa wiilku ilaa 6 sano 7 sano iga wen yahay, ayuu wuxuu igu yiri, intuu dhegta saa iiga soo dhawaaday oo xaggayga dambe soo istaagay, wuxuu igu yiri, sida gabdhahaas u nikinayaan ma u nikin kartaa? Markaasaan ku iri, may, ma aqaani. Markaasuu yiri, aroosku intuu dhammaan lahaa 4 saacadood baa ka hadhay. Aroosku markuu dhammaado 4-taa saacadood baan kuu qabanaya. Aroosku markuu dhammaado sida hablahaasi u ciyaarayaan waa inaad u ciyaari karta.
Waayo markaa qofkan kula saas?
Waa ninkii laysiiye ku yara dhinaayana de waa naay adeerka dhalay, caruuskeygii, caruuskii weeyaan.
Niik niik niik, wuxuu ku hablaha see u ciyaarayaan waa inaad u ciyaartay hadhow markay baxaan.
Haa. Waxaan kuu qabanayaa buu yidhi, 4 saacadood 5 saacadood baa ka hadhay. 4-taa saacadood 5-taa saacadood markay dhammaato sidaa adigoo u ciyaaraya ayaan kaa rabaa. Cabdiqaadir oo taashkii lasoo kareeyey baan xidhanahay, halkii baan joogaa, waan yaabay iska de wiilkaanu markaa ma garanayo. Wiilku inuu xoogaa yar kululaado qalqaali noqdaan baa laygu sheegay, laakiin anigu inuu waanan yahay aniga iyo hooyada iyo aabaha iyo reerkaygu warkama hayno. Islaantan eedada nooca iyo hooyadiisunbaa hawshan isugu dhacayoo soo qaban qaadiyey. Arooskii baa dhammaaday, dadkii waa dareereen. Meeshii baan ku cashadii naloo soo dhigay gurigii. Waan soo baxnay, gurigii baan soo galay, uu iga soo dabagalay, albaabkii horuu soo xidhay. Hooyaday iyo weli way joogaan, weli dadkii ma aysan dareerin, kamay dareerin hoolkii hore la xidhxidhay.
Oo dadkii arooska la socday, arooskaygii iyo hooyo iyo wixiiba waxay joogaan xagga hore. Cabdiqaadir, way adkaanaysaaye, albaabkiibuu soo xidhay. Albaabkii hadduu soo xidhay hore oo aan qolkii ku jiro oo aan doonayo inaan iska bixiyo taajkii, toobkii taajka ahaa iska bixiyo, ayuu wuxuu sameeyey, buu soo galay qolkii, buu xidhay albaabkii, qab ka siiyey. Markaasaan ku uri, "Maxaad u xidhay?" Markaasuu yiri, "Waxaan u xidhay, gurigii waan soo xidhay, khalaas de aroos wuu dhammaa." Markaasaan ku uri, "Haa, waxaan rabaa walaal, waxaan rabaa inaan suuliga tagon, toobka iska soo bixiyo, dharka iska soo bixiye. Markaan seexanayno ayaa albaabka xidhanay. Midda kale, albaabka hore haddaa soo xidhay, kaasaaba inagu filan." Waan soo dhaqaaqay oo waxaan isiri albaabkii furo, taajka suuliga iskaga soo bixiyo. Maryaan markaasi taajka suuliga iskaga soo bixi baan isiriyo, suuliga tago. De isagoo qolkii dhex taagan, qof aadan garanayn oo lagu siiyey oo laguu soo xereeyey hortiisa iskagama bixin kartid dharka, markii u horeysayna ay tahay. Cabdilqaadirow, albaabkii baan isiri ka baxo. Intuu maradii saa u qabtay, nin dheerna uu ahaa, saa intuu u qabtay laabtii iyo toobkii iyo wixiiba saa albaabkii iigu dhejiyey oo kor ii taagay, ayuu wuxuu sameeyey, toobkii wuxuu rabaa inuu iga bixiyo, jeexo. Kor intuu laabta intuu gabiga igaga saa ii qabtay, gacanta saa ugu duuduubtay oo albaabkii saa iigu qabtay oo albaabkii saa iigu dallacay, hal gacan buu iigu hayaa, saa iigu dallacay. Ayuu horta intaanu toobka jeexjeexin wixii toobka ka hooseeyey oo dhan hal mar wada siibay.
Oo ma tirada xaaji dagaalka iska daa, adu iska maxaa dagaalka keenay? Adiga madaa diiday?
Maxagaan ka diiday? Albaab markaan saa usoo galuu soo galay weye. Deetana markuu halkaasaa ii qabtay oo wixii hoose oo dhan jiiday oon toobkii hayo, anigii dhuuntii kala go'day, ayuu wuxuu sameeyey, intuu dhulka saa iisoo dhigay buu toobkii wuxuu damcay inuu iga siibo. Dee toobku waa taash, oo taashku de waa inaad siibad buu leeyahay, siibada iska furto, waa inaad aayar gacmaha kuu soo saarto, waa inaad siibto, oo xaalad de fudud kuma baxayo. Toobkii wuxuu doonaya inuu khasab ku siibo. Toobkiibuu siibadii iyo wixiiba saa dharar sharaxaadihii meelahan kaga sharaxnaa googoo, toobkii dildilaaci, waxaad moodaa in shabeel cidiyihiisi saa ugu dildilaaciyey. Toobkii ka dhex baxay. Sidii lagu dhalay baa dhahay cararayo, sariirtii intaan dhakada uga baxay oo go iyo sariirta saarnaa saa isugu duubay oon sariirtii taagan, waxa leeyahay, "War maxaa kaa qaldan? War miyaad waalan tahay? War istaji, war shaydaanka iska naar, war cuuda bilayso." Marna sariirtu dhinacan uga soo ordaya, ana dhinacaasaan u ordaya. Dhinacan markuu soo ordo dhinacaygana dhinacan kalaan soo ordaya. Qolkii baan isdhex baacsanayna. Waxaan isbaacsano, waxaan qolkii isdhex eriyano, waxaan qolkii isdhex eriyano, waxaan qolkii isdhex eriyano. Wuu daalay markaa, sidii wax daalay oo kale ayuu inta halkaas uu kala istaagay wuxuu leeyahay, uu hiinraagaya. Deetana waxaan ku idhi, "Waxaad samaysaa, anigu xaaskaagii baan ahay walaal, kumaan diidin. Maxaad rabtaa?" Dee waxaan rabaa kool. Dee walaal, haaye, kool kumaan diidine, suuligaan tegayaa, waan soo noqonaya. Suuliga markaan soo noqdo, kasoo noqdo, aniga wax kasta ogole. Waxaad samaysaa horta aan suuliga tagon kasoo noqdo. Markaasuu yiri, "Waayahay." Halkaasoo kale iiga leexday markaa, anigoo dibdib u soconaya oo iska ilaalinaya hadduu igu soo boodo aan rabo inaan soo cararo, dhinacii kale sariirta soo aado, ayaan albaabkii furay, waan cararay, suuligii baan galay, suuligii baan xidhay, suuligii baan dhex fadhiistay. Suuligii fadhiyey, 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 uu ii yimi, igu garaaca, go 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 go, ka soo baxday suuliga. Dee suuliga waan soo baxaya, suuliga la iskuma garaacee, suuliga ila hawl baan usoo galay walaale, iska kay sug. Deetana haddana uu soo noqdaayo, go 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 buu igu soo siiya. War dee suuliga walaal, weli hawshii maan dhamaysanay, sug Caliyow. Markaasuu haddana go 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 go. Markii dambe uu igu yiri, "Dhar ma kuu keena?" Markaasaan ku iri, "Haa walaal." Waaye boorsadeydii buu furay, dirac shiida buu iiga soo saaray.
Haye, wacalaykum salaam.
Markaasuu waan kuu keenay hoo diraci shiidkaha. Markaasaan ku iri, "Waayahay, diraca shiidka halkaa ii dhig, anaa qaadanayda walaal, ii dhig, waan qaadanay diraca, markaan soo xidhaan soo baxaya."
Markaasuu yiri waay, intuu halkaasuu kale ii dhigo dhaqaaqay, waan kuu dhigay hooy, soo baxoo diracaaga qaado. Waayahay baan iri, alxamdulilah. Waxaan siri diraca soo qaado, diraca gashatide. Go-ii baan meel saartay, albaabkii baan furay, hortaydaan saa u eegay, cidina ma taagna. Diricii qabsashadaan siri saa soo qabsaa, gacantii dhab laysiiyey.
Yaa de kaasi ma waalne.
Albaabka laabkiisa.
De kaasi
Albaabka laabkiisa ku jira.
De kaasi miyuu waala? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninkaa garanaya inuu albaabka laabkiisa galo, ninkaa garanaya inuu kool raadsado, ninkaa garanaya niiki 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 gabadha ku leh, miyuu waalan yahay? Ninkan idin dhiibay caawa toos bay u adkaatay. Marka ku soco, nin qoqon weye, ma waalna.
Cabdilqaadir dab gacanta ma isiiyey, saasuu iisoo jeesta xaggii. Markaa suuliga saa looga soo baxo, saa looga soo meel yaro fadhigu noo yaalo, waa qol meeshu, waa qol iyo berso iyo suuligiisa oo isku xidhan. Bersada yaro fadhigaa noo yaala, fadhigii kadibna qolkii baa la gelaya, fadhiga dhexdiisii baan isku qabsanay. Cabdilqaadir oo feed iyo laad iyo teed sabaaxad intuu iiga saaray oo feed iyo laad iyo teed wuxuu sameeyey, go-ii baan gacan baan ku hayaa, go-ii sariirto gacantii, go-ii halkaasuu igaga dhacay. Halkaa waxaa ka dhacay tacaddigii ugu weynaa, mid aan la isku naxayn oo naxariis lahayn oo aan damqaday lahayn oo bal u yarkaadi lahayn oo bal in yaro jaanis ay sii lahayn ayaa ka dhacay. Saacad kama soo wada wareegin arooskii, weli dadkii hooyo iyo weli banaankay ka hadlaya. Dadkii intii xaafadaha shishe iyo intii jaarka iyo wixii lasoo kiraystay wixii baa yaacay maahaane, intii faamilka iyo weli kuwii jaarjaarka iyo weli way taagan yihiin, way joogaan. Cabdiqaadir ila waa meel tacadi ka dhacay. Anaa inantii dee inan baan ahaa, dee waxaan ahaa waa ninkii koobaadoo, waa gobolkii koobaadoo isagaa furay albaabka furay, go-ii intuu soo qaaday oo meeshii oo wada dhiiga dhiiggii ku wada masaxay ayuu albaabkii intuu furay la orday, hooyoy waa kan, kaalay eeg go'a soo maaragtid.
Hooyoy goolkii waan dhaliyey, hooyoy waa cas yahay, wuxuu sitaa yaa waa hooyo waa Muxiidiina tuwaalkii la ordaya, hooyoy waa cas yahay, rar baa ku jira. Ma ninkaasaa waana? Ilaah baa idinku dhaariyey, ma ninkaasaa waalan de? Idinka idin weydiiyey, ma waalan yihi? Ma waala?
Cabdulqaadir, hooyada iyo habareerta iyo meeshay taageen, markaas wuxuu leeyahay hooyo yes, 20 jirka adag bir, kaalay eegtay aniga go-aygii. Markaasay islaantii hooyaday iyo hooyaday xishood carartay, qolbay gashay, habareertay ka daba gashay. Hooyadiis buu leeyahay ma aragtaa go-i? Yes, yes. Albaabkii hore u furay, xaafadihii jaarku isku soo baxa, uu niikinaya, isku soo baxa, aniga waan sameeyey.
Yaa.
Waan sameeyey, waxa weeyaan isku soo baxa, kaalaya eega gabadhaydii, anigu waxaa 20 jirka adag bir halkan u ciyaaray.
Alla tamaandho ma mucjiso wey. Tamaandho ma habeen waxaa noo keenaysa sheeko waala. Sidan habeen ba isku lena sheekadan baa ugu waanlayd ba habeenba middaa kasii macaan. Ilaahayow wallahi waa qoslacaa wallah. Yaa muxuu leeyahay? 20 jir ka adag bir ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday hooyadii soo qabatay, waxay tiri war aniga
Markaa miyuu qaawan abluuca kuleey, miyuu qaawan yahay?
Maya, ma qaawane dee, ma qaawane ee macawstiisii buu xidhan yahay, macawsta ma xidhis bay u qeexan tahay. Deetana markaa halkaa waxaa ka tusaale qaatay in hooyadii ay kusoo tiri caawa marka gabadhu saa kugu soo xidhooto samee oo aan arko. Ay hooyadii kusoo tiri. Deetana waa war anigan arkay hooyo, anigunbaa lay tusaa, dadka kale lama tusay, kaali hooyo soo xidhood bay leedahay. Inta isagii hooyadii soo xidhaynaysay diricii anigu halkii khaatiyaan baana ima kici karayo, meel kasta way go-an tahay, murqaha ha sheegin, xaaladaha ha sheegin, xididada oo dhan bay wada meel kasta way dabacday, boolasha way isku daateen. Dirac yaroo halkan yaalla intaan saa usoo jiitay, diricii uu ii soo saaray ee uu igu khiyaameeyey ayaa intaan saa usoo jiitay baan diricii xidhay. Diricii markaan xidhay, halkii anigoo fadhiya hooyada iyo habartay soo galeen. Naa maxaa ku helay? Naa ma halkan? Habartay waxay leedahay naa gabadha ma halkan uu mi iimaanka laga qaad, sariirtiisii xitaa mala tegi kari waayo, ma sugi waayo. Halkan aan anigu ooyay, khaatiyaan baan ahayoo dee nin lagugu soo daray oy caawa kuugu horeyso oo bilaayadaas oo saa kugu dhigay oo bal gabadha in yar booska halkaa istaag.
Maxaa samayn lahayd? Halkanaan ooyaya. Markaasay habarirtay intay xanaaqday oo muraar dilacday tiri, gabadha waan kaxaysanaya. Sidan isugu nolol maaha, waxaan waaba wax kale, gabadha waan kaxaysanaynaa. Hooyo markaa intay kaxaysay oo qolkii geshay igu tiri, hooyo iska sabar, ee waxa weeyaan doobnibu ku raagay, ee waxa weeyaan wixii ku sugi kari waayo, maacleesh, dhib ma laha, waa in adeerka iminka ninkaagii noqoy, bal iska sabar hooyo, noloshu waa sidaasoo wax badan baa laga soo sabraayo, wax badan baa ragga lagu hayaayo, wax badan baa, iska sabar hooyo. Iga tage hooyo iyo iga tago, isagii lasoo xiree. Markii lasoo xereeyey, Cabdilqaadirow, oona halkan taaganahay oon khaatiyaan ahay, intii lasoo xirey, intii lasoo sasabayey, waan seexday. Ummad iyo qandha ay qabatay, waan seexday. Sidaan u seexday ayaa hal mar waxaan ku kacay wax intuu igu soo booday, weeb almac igu soo yiri. Markaasaan samadaa u booday, war waa maxay? Uu isku kay soo tuuray hooyo. Markaasaan ku, war waa maxay? Markaasuu yiri, miyaad seexatay? Markaasaan ku uri, haa, soodigii dilay maaha. Markaasuu yiri, saad u seexataa oo maxaa waayaan u seexan waaye? Kool baan rabaa, saad u seexataa, ma seexanayside.
Acuudu billah, acuudu billah.
War kool layna.
Horta guys, runta marka la sheego wax lagu qoslamaa, inkastoo sheekadan dee wax hore u dhacay oo qofku hadda taariikhda siduu nooga sheekaynayo. Sorry baa leenahay intaan qosolnay. Horta qosol ma gasho marka runta la sheegayo, laakiin sideedaba hablo badan ba hadda dhibaatadan ku jira. Ilaa haddadan bay Soomaalidu dhibaatadan isu geysatay tacadigan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka saaro, Ilaahay dadkeenana xaqa ha garadsiiyo. Laakiin dee maxaa la samaynaya? Qof qofkiisii uu isagu waxaa la rabaa, cidna wax kama samayn karto. Ku soco.
Cabdilqaadir oo mid labaadoo khasabaa halkii ka dhacay. Ha iskaga dhacee, wuu iska seexday. Khalaas buu yidhi, haddaan seexanaya. Dhinacaasuu seexday, anna dhinacanaa seexday. Markuu gam'ay oo anna aan iska gam'ay buu i kiciyey. 3 saacadood meelaha markuu jiifay i kiciyey, kac kac kac. Markaas, war waa maxay, maxaad ii kicisay? Anigu halkan ma rabo, dhinacan anigu aan jiifo ma rabo, dhinacaad adigu jiiftaan rabaa. Waay, dhinacii baan kasoo wareego, dhinaciisaguu jiifay baan jiifsado, dhinaciisabuu jiifay. Xoogaa markuu jiifo haddana kiciy, anigu ma rabo meeshan, dhinacayga waan kusoo noqonaya, isoo yar iga soo leexo. Haddana waan soo wareegay, dhinacii buu seexday. Habeenkii oo dhan saa marba dhinacaa u socday, marna dhinacaa u socday, baa waagii beri. Waagii markuu beriyey, masaajidkii noogu dhowaa laga eedaamay. Masaajidkii noogu dhowaa markii laga eedaamay ee salaadii subax ayaan kacay, suuligii baan aaday, waan maydhay. Markaan meydhanayo, intaan damarihii iska bixiyey, suuligii hoosta kasoo xidhay oo aan meydhanayo, ayuu suuligii igu soo garaacay. Gow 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 gow, war waa maxay? Caasha, albaabka fur. Oo maxaan u furaya? Suuliga walaa isticmaalaya. Anigu waa fasaxaya, haddii kale halkan ku fasaxaya. Anigu suuligaan rabaa inaan isticmaalo, fur. Dee walaal, haya, sug. Ma sug maayo, fasaxa ma fasaxa. War fasax haddaad doontid. Cabdulqaadir suuliga hortiisii buu fadhiistay, halkii uu ku fasaxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-aliyyil cadiim.
Inuu iska leeyahay baan mooday. Albaabkii haddaan kasoo baxay, soo weesaystay oo guro suuliga meeshii hortiisii, mise wixii baa dhahay, waa kaa de, waa kaa adiga igu yidhi fasax, dee ka gura de, anigaa fasax. War miyaadan nin weyn ahayn? Oo anigu soonigu yidhahay maantana suuligaan raba, maxaad albaabka u xidhanaysaa adigu? Maad furtid?
Waxaan ku weydiinay markaa, hooyadaa ninkan inuu caadi waalay ma ogey?
May, hooyada iyo aabaha iyo reerkaygu ma ogeen. Anigu xitaa imika inuu waalan yahay ma ogi, laakiin waxaan isleeyahay maxaa khaldan? Anigu waan yaabanahay.
Ma ilaa hadda aad ogey inta aad la joogtin waalan yihiin kale?
Ilaa hadda waxaa samaynayo waan shakisan, waxaan isleeyahay ma waalan yahay, miyuu isyeelyeelayaa, ma maxaa khaldan? Waayo aniga lama odhan dee wuu waalan yahay.
Suuliguu ku hor fasaxay?
Suuliga hortiisii ku fasaxay. Cadarkii kuma agyaalamaya caawa rooy. Suuliga hortiisii buu ku fasaxay.
Ma qof xanuunsan weydii wixii qofku markuu xanuunsan yahay waa waxa waaye ilmaha yar iyo qofka xanuunsan iyo qofka dhibaataysan iyo cadar la iskagama shubi karo. Qof xanuunsan iyo wiisismama lahaba. Ku soco.
Suuliga hortiisii buu ku fasaxay. Suuliga hortiisii hadduu ku fasaxay ayaa waxa dhacday, waan soo baxay, mise meeshiiba waxgaan mara, waan soo weesaystay, meeshaan mari lahaa wixii baa daadsan. Diracaan iska bixiyey oon sitay baan meeshii duldhigay. Markaasaan ka tallaabsaday. Markaasaan salaadii subax soo tukaday. Salaadii subax markaan soo tukaday ee aan wixii hagaajiyey ee meeshii daahiriyey ee aan meeshii meedhay baan u imi. Markaasaan ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay horta? Miyaad waalatay? Kusii saan u waalanahay. Markaasaan ku yidhi, Maxaad ugu kaadiday meesha? Miyaadan qof weyn ahayn? Suuliga maad sugtid oo xajisatid oo markaa suuliga kasoo baxa suuliga aad geshid. Oo maxaan u xajisanaya? Anigu ma xajisanaye, maxaad adigu suuliga aad ka qabanaysa maanta oo dhan? Markaasaan ku idhi, suuliga salaada subax marka la kaco marba qofaa gala, uu kusoo maydhaa, uu kusoo weysaystaa, deedna waa la tukadaa, waa la iskaga dambe. Hadaad iga horgeli lahayd waan ku sugi lahaa. Markaasuu alla subaxaasaan ku xasuustay, waxaa la yidhi koolka subaxa wax ka wanaagsan kool baan rabaa. Wuu soo kacayba.
Inaan qoslano ma rabo. Inaan qoslano ma rabo, waanaan qoslaya, maxaan sameeyaa?
Qaadirow, orod tafaha intaan qabtay.
Ku soco, Ilaahay gaari u dhaca.
Orod intaan qabtay, tafaha intaan qabtay oo albaabka ka degay oon albaabkii hore iska furay baan hooyadiisoo daaradda fadhidoo laxooxdii dubayso isagoo ibaacsanaya u tegi. Markaasay igu tiri, "Naa waxaa isla eriyanaysaan hooyo?" Markaasaan ku waxaan ku weydiiyey, horta inankaagu miyuu waalan yahay? Markaasay tiri, "Naa xishood, naag ninkeedu u waalan yahay xaggaa lagu arkay? Maxaa waalay? Ooba ninkaaga dhanin ku qabee." Markaasaan ku uri, Ma miyuu waalan yahay baan ku uri horta inankaagu. Markaasay igu tiri, "Naa maxaa kaa khaldan? Xagee lagu arkay naag ninkeeda le miyuu waalan yahay? Maxaa waalay? Waaba ninkaaga dhane ku qabee." Yaa dadku yaa kuma." Markaasaan ku uri, waayahay, waayahay, iska fadhiista halkiiyo. Markaasay igu tiri, maxaad isla eryanaysaa? Markaa shaah baan soo doontay, shaah iisho. Islaanta agteedan isku ilaalinaya, ma maqlayso? Teleefkaan isku ilaalinaya, islaanta agteeda baan isku ilaalinaya. Iishub shaah, iishub shaah baan soo doontay. Islaantii baa shaahi ii shubtayo. Shaahii markay ii shubtay oo aan shaahii cabay oo halkii aan fadhiya laxooxii rido, laxooxdii aan cunay, igu tiri, keligaa ha cunine, ninkaaga u tago, ninkaaga ha kula cuno. Markaasaan ku idhi, u dooni maayo, u geyn maayo, u geyn maayo, isagaa soo doonaan, isaguba lagu leeyahay. Ma nin baan u geynaya? Ma bahal baan isugu tegaya? Waa bahale. Halkii haddaan iska fadhiyo, quraacdiisna soo doonayo, quraacay oo iska bax, uu iska baxay. Markuu iska baxay soo noqonayo, haddaan iska joogno oo alxamdulilah xaaladeedu iska tahay oo iska soo noqoyo, waxa weeyaan dagaalkii iyo jugtii iyo digtii iyo dantii socoto, ayaa maalintii dambe Cabdilqaadirow wuxuu aaday magaaladu aaday, iska baxaa. Markaa meelahaasuu soo marmaraa, naag baan guursaday, xaafadahaas wuxuu kusoo yaradaa, naag baan guursaday. Markaa taleefanka guriga ayaan hablihii saaxiibaday iyo hooyada iyo reerkayagu ay hayeeno, hablihii saaxiibada ila soo hadla baan ku iriyo. Hablaha saaxiibaday oo dhan islaantu iiguma dhiibto, keliya waxay ii dhiibtaa hooyaday markaan la hadlayo. Cidka dadka kale dhan waxay ku tiraahdaa, ma joogto, dalxiis bay aaday, ninkeedii baa kaxeeyey, cashaa loo kaxeeyey, maqaaxi hebel baa la geeyey, ma joogto, halkanay tagtay ayay ku tiraahdaa, iiguma dhiibto. Cabdilqaadirow, tii ugu darnayd baa hadda soo socotay beelasha xidha oo
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Isugu cadarkayga soo qabsada Faadumay, wax kala soo wadataa. Haddaad tiraa way adkaanaysaa, haddaad tiraa waa adkaanaysaa, balaayaa soo wadataa Faadumay.
Yaabay calo Cabdilqaadir on cadarkii isku sugin uu ka foga.
Maye, ku soco, anka dad balaayo soo wadaa waan u jeedaay.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe buu uu baxay. Markuu baxay ayaa waxa dhacday, anigoo guriga intaan iska hagaajiyo, dharkii laalaabay oo iska soo maydhay oon dirac yar xidhanahay oo guriga joogo, aan sariirtii go'i hagaajinayo, go' intaan ka bedelay go' kale ku goglay, oon xagga albaabka xigo saa usii fooraro, aan sariirtii ku goglayo, unbuu xagga dambe igaga yimi. Maan arkayn marka. Intuu madaxa dhulka saa iigu dhigay sariirta ayuu wuxuu doonayaa kool qasaba haba ahaatee, halkaa surka ayuu bahal qaninya igaga dhejiyey.
Ama bisad baa tahay.
Markaasaan qaylinay, war waa waray, war waa qaniyo, war waa qani, war waadi qaniintay, war surkii igo, war cadkii kale go, war waa qayli. Waxaasi shaqadiisa maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Bal hablo waxaa sawirtaa halka lagaa qanisan yahay. Ma bisad baa tahay? Ma curiyo bisad baa? Haye.
Cabdiqaadirow, markay waxba u hagaagi waayeen buu isii daayey. Cadkii iyo dee cadkii iyo ilkihiisii baa isdhex galay. Uu isii daayo, saa ii kala tuuray. Markaasaan kasoo cararay. Markaasaan ku iri, war maxaa noo qariintay? War maxaa noo dishay? Markaasuu yidhi, oo maxaa la qaylinaysaa? Anigu waxaan soo arkay bisad iyo curi.
Yaa.
Waxaan soo arkay aniguba curi.
Bisad sidaa u qaniinay bisad waa.
Yaa Ilaahay.